Waxaan kusoo khatimaya waxa waye codkeedan idiin soo doy doonaa. Maalin dhowtana soo gaaray gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aan ka nixi jiray, say u labisantahay, u heesi jirtay oo iska dayacnayd, ayaa Ilaahay toobada waafajiyey. Qof baa saaka ii soo diray. Zaynab Laba Dhagax baa la yidhahdaa, iyaduna waa caan, fanaaniinta Soomaaliyeed bay ka mid ahay. Hadda laakiin ma ogolay bay tahay xataa fanaanad in la yidhahdo. Ilaahay baa uga toobad keenay bay tiri. Waa fanaanad la yaqaan wey. Weli waxay ka mid ahay fanaaniinta markay heesaan sida masiibada usoo labista, oo bimacnaa yacni cawradoodii halkaas ay ka muuqato, oo yacni timay ma jiraano, jir ma jiro, si xun usoo labisto, halkaa ku dhaqlaya, ku ninkaya ka mid ahaan jirtay. Kuwa yani halkaa ku horreeya ayay ahayd, xataa mid hoose dhexdhexaada maaha. Ayadana iskaga tagtay, ayadana iskaga tagtay. 4 sana hadda iskaga tagay aan heesin bay tiri, laakiin hadda dadkaan u caddaynaya bay tiri, maadaama igu walwalee fanaanadii ay noo warra fanaan oo fanaanadii funqor Allah idinku dile, waa ka tegay. Waxaan ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Dhagax, waxaan salaamayaa Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacdadeeda kaga nool yihiin.
Wataas. Codkeeda waa maqlaysaan. Waa kaa qaadnay.
Ay tahay bishii labaad 13-keedii sanadka 2000 Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Edmonton, Alberta ee dalka Canada.
Waaba shalayba soo daraad. Waa maqlaysaan soo maha, walaal?
Waxaan rajaynayaa khayr dhammaantiin meel kasta dunida dacladeeda ka joogtiin. Aniga iyo faamilkayga Inta aan ka warhayo dhammaan waa wada nabad qabnaa, waan fiicannahay.
Codkeeda waa maqlaysaan soo maha? Ilaahay kuu siyaadiya nabadda.
Waxaan iga rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku noolaatiin inta idinka hartay.
Aamiin. Adnadu sidoo kale, adiyo ehelkaada.
Ilaahayna uu idin waafajiyo. Walaalayaal, waxa igu kalifay maanta inaan videogaanayta soo duubo waxaa Waa Ku socoto
Haye, noo sheeg. Wataa gabadha. Markay asturantahay qurux badana, Ilaahay oo siyaadiyo.
Iyo
Markay dayacan tahay, markay dharkaysa qabeen dayacana, Ilaahay asturaanta dumarkaa fahansiiyo in badanoo ka mid ah.
Waataan aniga ku shaqayn jiray heesaha oo heesaha iyo aan ku jiri jiray.
Laakiin waa tilmaami doonaa.
Hase yeeshee waxaan idiin sheegaya siinayaa inaan heesihii ka baxay July
Dhegeysta, walaalayaal. July.
4-teedii 2014-kii.
Maba dhawaaba. Haweenaydii Masaarida Sheexa Kamil waa sidoo kale, iyaduna saana kale oga gabadheedan sabab u ahayd 2014-ka inay ka tagta iyaduna. Way isbeteleen sooma, waa isla keena, maasha Allah.
Waxaa layga casumay dalka Sweden, magaalada Maalmo xaflad oo Soomaaliya
Saasay dadka dembiga ugu kasbayaan oo cusubiyaan, ma lacagta siiyaan Soomaaliya lagu dhisay.
Ayaa layga casumay. Dad kaleetana waa laga casumay iyagana oo ay ka mid tahay Maamo Hibo Maxamed.
Allah xifdiyo oo barakeeyo.
Wiigahaan kusoo maqnaa. Wiigaas anigoo maqan ayaa waxaan Ramadaankii iigu soo galay meesha. Waxaanan soo maray magaalada Copenhagen oo marka horeete aan ahayd meesha aan ka degay oo diyaaradda kaga degay oo haddana aan diyaaradda kasoo qaadanayay.
Khatar waay, diyaaradda waa kaxaysaa ilaa, maasha Allah.
Yaryar oo gabdho Soomaali
Macnaa diyaaradda kasoo kaxaysta dadka qaarkood iisoo daroorad waay, waxaa laga wada kasoo raacay ka wada.
casumaad afur Intaanan soo dhoofin kadib
Diyaarad inaa waddaa lagu qaataa heesahan kuwaasaa ku dhaaman.
Cashada la fadhiyey oo afurka ah ayaa Ilaahay qalbigayga soo geliyey inaan heesahan iskaga tawbad keeno. Waan soonaa maalintaas afurka ii sameeyeen maalinta xigtana waan soo Markaan imaaday Edmonton, Alberta, caruurtayda iyo iigu horreysay, labadeyda wiil iyo gabadhayda ayaan u sheegay oon ku dhahay: "Hooyo, aniga heesihii waan ka tala baxayaa, ogaada heese inaan ka toobad keenaan ayaan go'aan ku qaatay, dadkana inaan u sheegaa rabaa, ogeysiiyo."
Maasha Allah. Ahludiin ayago xataa heesaya Soomaalida waa soomaya, maasha Allah. Qofkii heesteeda dhegaysanayow. Dadka heesteeda dhegeysanayo iska daaya, iska daaya heesteeda kuwa dhegeysanayo.
Iska dhaaf, iska dhaaf, special gabadhayda iigu dhihi jirtay.
Wataas gabar gabar qiimay leedahay.
Ayaa Cabsiyaa gashay.
Wiil ma dhahayo.
Isleeyihiin
Gabadha xataa Masaarida wiil gabadheedaa sabab ahayd, wiilkeedu ma dhahayo.
Waxay ku shaqayn jirtay
Alla meel cululkuus hadduu yar yahay hadduu weyn yahay waa isku mid.
Garayn jirtay, income idinka soo geli jirtay, wejigoodaa ka dareemay. Waxaan u sheegay hooyo, waxaan ku dhahay: Ilaaha irsaaqada haayo.
Maasha Allah.
Waddankaanaytina Ilaahana keenay, Ilaaha kasta inaa idinka
Macnaha waxay tiri heesta aan ka biili jiray carruurteeda ka fangarayn jiray bay tiri. Marka irsaaqada Ilaahay baa haya. Waman yattaqi Allaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Man taraka shay-an lilah, qofki ilahay dartii qofkii shay uga taga, Ilaahay bedel fiican buu siiyaa. Irsaaqada afkan Ilaahay baa qoray waxa uu liqayo. Xumaanta iyo xaaraanta in laga dharjiyo ooma habboon. Rasuulkeena wuxuu yidhi jirkii xaaraan ku barbaara naar baa ehel u ah oo xaq u leh.
Idinku dhalo. Hadda inaan soo guuriyo idinka dartiina usoo guuriyo, idinkaa jecel meeshaan, anoo shaqaiyo wax kastaba haysta oo even shaqo haysta, organization ka shaqaynaya mideynta la dho, idinkaa igu qasabteen oo igu dhahdeen: "Hooyana keena, hal meel aan ku noolaana, meeshaasaa u shaqa doonana iyo waxbarasho." Dartiina u imaaday. Haddana Ilaahaan taladeena saaranaynaa, Ilaahaana na siinaya.
8 daqiiqo weeye dhegaysta, dhammaantood waa daynayaa, ma kala jarayo.
Walwalina hooyo, aniga waa ka gaar go-aan, waanan u sheegaya ummadda. Maalintii ay ahayd 4, maalintii koowaadaan imaaday, 2 beri kadib, maalintii 4 Julaay 2014-ka ayaan Facebookgaygaan kusoo qoray oo Zaynab Cumara iyo Zaynab Laba Dhagax oon ummadda kula soo share gareeyay.
Hadda waxaa laga joogaa 4 sano oo wax yar dhiman.
Haye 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 walaalle,
Sanadkaanay igu buuxsamaysaa July ayay igu buuxsamaysaa 4-tii sano.
waa ku sugayaa, waa sugaynaa, dhegaysta.
Dibna uma fiirinin, umana darsanin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mana raba inaan ku noqdo. Waxaa igu kalifay inaan videoga maanta soo duubo, weli waxaa la igu hayaa fanaanadii. Weli inboxkayga ayaa dad iisoo galaya, waxay leeyihiin: "Fanaanadiyey, heesahaagaan taageernaa, aadaan kuu taageernaa."
Kuwa inkaarana jooga balaayadan taageerta,
Dadka marka aniga inboxka kulama hadlo dadkaan garanaynin badanaa waxaan ku jawaabaa, laakiin dadka heesaha ka hadlo oon u sheegaa heesaha inaan iska dhaafay. Marka videogan waxaa idinku soo duuba, walaalayaal, maanta aniga ma awoodo.
insha Allah.
Intaasoo kumanaan oo Soomaali ah ayaa ku xiran pagekayga iyo profilekayga Zaynab Cumar. Inboxkaygay iisoo galayaan dadkiina one o one, qof walba keligiis, qof walba keli keli uguma sheegi karo. Waxaan idinka codsanaya oo idiin sheegaya, walaalayaal, heesaha dadkii iga download garsay oo gashaday akaano oo viewers iyo waxaasayta ku raadinayay, waktigii way dhammaatay. Oo Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax, waktigii heesahii way ka hartay. Dad fiirsanaya iyo viewerskana waxay idiin taraysa male. Viewers intii hore aad soo hesheen waa soo hesheen. Dadka markaynan active ahayn, ayna businesska ku jirin oo iyaga ayna markaasayta aynan ka shaqada wadin, dad yar waayo dadka fiirsanaya, dad badan ma aha. Mar walba dad cusub waa socda iyo dadkaasaa lagu mashquulsan yahay. Walaalayaalow, dadkii iga duubtay oo akaanadooda Facebooka gashadeen, idinka miiska leedihiin, productionkiina maaha, lacag maydan ka bixinin. Aniga marka hore idinkuma haysanin, idinma daba soconin. Hadda laakiin aniga waan ka haray. Dembiga igu socdo waa idinkana dembiga idinku tahay, aniga raalli idinkagama ihi. Teeda kale, maxaa la dhahaa, ma raba inaan aniga dacwo soo furo oo Facebooka, YouTube-ka, I mean, intaan aan la xiriiro, aan account by account aan aniga soo report gareeyo oon dhaho waxay igu haystaan aniga heesahayga meeshay igu haystaan, ana raalli kama ihi. Idinkana productionkiina maaha, lacag mana u haysatiin, maxaa la dhahaa, contracts oo aniga iga haysin oo ila gasheen oo ku haysan kartiin sharci ahaan male. Aniga ma raba inaan idinka idin aniga aan isku wareerno oo anigana aan ku mashquulo, idinkana aa waxa Ilaahay uu raalli ka aheen, qofkii lahaana uu ka toobadkeena uu raalli ka aheen aa meesha ku haysatiin. Dadkiina shacabkiina lagu marin habaabiyo ee weli u haystaan inaan aniga weli aan ku jiro.
Haa walaal, waa Laba Dhagax.
Anigana idinkana idiinma roona.
Hay way dareentay,
Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa inaa videoyaashayda aa meesha ku download garaysateen.
ixtiraama codkeeda.
Aniga Laba Dhagax muusigaan qabi jiray, account YouTube ah waan iska delete garay, laakiin kuwa idinka qaadateen ayaa weli meelaha yaallo, ummaddiina ay weli u haysataa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaan idinka codsanayaa heesahayga inaan la dhegaysanin. Dadka akaanada gashatay inay iga saaraan, dadka telefishinada ku haystay inay iga heesahayga ka daarin telefishinada af Soomaaliga ku hadlo.
Maqla, waa ebhin waaye.
Production aniga waxaa aniga aan ii sameeyey markaan tegay Jigjiga ayaa ii sameeyeen, DDSI aa ii samaysa production. Iyadana waxaan ka codsanayaa productionkaasayta Ilaahay wejigiisa inaa iiga iskaga daadisaan oo iskaga tuurtaan oona layga daarin meesha.
Jig jirta
Marka telefishinada kaleeto, Universal, Horn Cable iyo kuwo kaloo badan, kulli waa ka wada codsaday. Marka walaalayaalow, codsiga waa codsi Ilaahay wejigiisa ah, Ilaahay wejigiisa idinka codsanayaa. Ma rabo maalin walba dad inay isoo dhahaan "Fanaanadiyey, fanaanadiyey, heesahagaan taageernaa," inay iisoo galaan inboxkayga, inay Facebookayga korka iigu soo qoraan, in wax aan ka tagay anigoo Ilaahay wejigiisa ugu tagay laisoo xasuusiyo maalin walba.
ayadaa faahfaahinaysa walaalle Cabdicasiis, dhegayso.
Ummad kaleeto in lagu maran habaabiyo ma fiicna. Waa idinka codsanayaa, haddaad tihiin dad muslimiin ah oo dad Soomaali ah oo walaalahay ah, codsigayga iga aqbala, igana titira. Maxaa la dhahay, aniga hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal korsato oo ganacsataha ahay maanta.
Maasha Allah, ilaah kuu siyaadi,
Maxaa la dhahay, dib dambana uguma noqonayo heesa, dib dambana uma fiirinayo.
ilaah kuu siyaadi.
Idinkana ka toobadkeena inaa heesahayga dhegaysatiin, dadka meelaha ku haystana iga tirtira.
Aamiin
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay ayaa tihiin, waxaan idin rajaynayaa annagoo dadka YouTubeyada gashadeen oo qaateen meelaha ka qaateen berigii hore, annagoo isku rafaadin oo YouTube iyo codsiyo aan u qoranin, inaad iga titirtiin oo codsigayga ii yeeshiin. Waa mahadsantihiin, walaalahay ayaa tihiin. Ilaahay khayr haya badan ha idin siiyo. Intii dembi ku jirtana Ilaahay dembigooda ha cafiyo.
aamiin
Maxaa la dhahay, kulligeena Ilaahay hana wada barakeeyo. Waan ii jeclaa, waan ii salaamayaa dhammaan.
aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maqasheen soo maaha? Ilaahay toobadaa ka aqbal, u duceeyey. Way dareentay xumaan inay tahay gabadheedaa sabab ah. Ilaahay kuu xifdiyo, Ilaahay shaqadaa ku xifdiyo, Ilaahayna kuu barakeeyo, Ilaahay dhammaantiin hayda xifdiyo. Saas iyo waxaan idin leeyahay saa ku wada. Waxaa keliya usoo qaatay waxa maadaama ay dadka iyadu ku qancinaysay inay 4 sano ka hor ka baxday, dadkii inaysan gooni gooni oola hadli karin, in ay videon ku qanciso. Videon saas idinku dhiirigelin waay, dhiirigelin.
Dhiirigelin anigii dhiirigelin ii tahay, iska badaaba oo dembiyadan aan samayn. Haddaad samayna ka toobad keeno, dhiirigelin waay. Dadka heesay iska daayaan, saana kale uga toobad keenaan. Ilaahay baa barakaynaya, Ilaahay baa ammaanaya irsaaqadana kuna bishaaray insha Allahu tacaala. Ilaahay shaqu ku siin ka wanaagsan, lacag buu Ilaahay ku siin, wax walba Ilahay ku siin, carruur wanaagsan baa Ilahay ku siisin. Gabadhaadaa mid aad ku ilqoobeyso addunya aakhira, ahlu janna wada noqon doontaan. Taana ku bishaarayso. Kuwii hore sidaa uga tegayna sidaas yaa go'aanka insha Allahu tacaala casmigaas qaadateen ku taga. Inta kale ku harsanna iska daaya reer macanayaa, iska gagabya, iska geergeeraa, dhaqanka Soomaaliya ka sheek sheekeeya, waa iska caadi, laakiin heesaha iska daaya, qaawanaashaha iska daaya. Xataa haddaad heesa iska dayan leedahay xoogaas heesaaqadan ku helaayo magacayaan rabaa, iska wadba ayaan baa Ilahay kaa tuba, xataa dembiga iska yareeyo, xoogaa labiso.